Shiiqayga guriga ku laabo, shiiqayga guriga ku laabo. Heerkaanaa dhibma rabaan, heerkaanaa nabaday rabaan. Waxaan rabnaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Wixii ugu yaabka badnaa ayaa maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Shacabkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin ciidanka amniga ha inoo fasaxaano, innaga ayaa weerarayna mucaaradka haddii aysan ka bixin xaafadaha ay soo dhex degeen ee magaalada Muqdisho, sida Kaaraan, Hodan iyo sidoo kale Dayniile meelo ka mid ah. Haddaba ciidankii amniga ooba difaacaya markan mucaaradkii, kana difaacaya qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, qaybta ka aragtida duwan dowladda ee mucaaradka taabacsan kama hadlayno, intii dowladda taabacsaneed oo maanta Muqdisho ku banaanbaxay waxay leeyihiin ha inoola fasaxo, innaga u qabanayna saacado in ay naga guuraan oo erboorka iyo xeendaabka Xalane meelahoodii ay degaan, ama inaga gacanteena ula tegi doono. Muqdisho maxaa ka soconaya? Mucaaradkii oo dhinacna dowladda iska ilaalinaya, dhinacna shacabka inay iska ilaalin markan ay ku qasbanaanayso, iyo xoogo kale oo muhiim ah. Iyay usoo banaanbixi doonaan maadaama dadkii ay soo banaanbaxa dhahayeen isla iyagiiba ay leeyihiin naga guura ama waan isqabanaynaa? Sheeko cajiib badan ayaa maanta Muqdisho ka taagan. Soomaali waxay maraysaa in madaxweynihii dalkan uu yidhaahday kaalay aan wada hadalno, diideen, islamarkaana safiir dal shisheeyo warqad uu soo qoray. Haddaba warqad oo keliya, xeendaabka Xalane imaada besaa ku qorneed, inay hadda u kala ordayaan oo qof diidi kara uusan jirin. Taas waxay kuu muujinaysaa meesha ay Soomaali taalo, inay iyagii dhexdooda isqanci waayaan madaxdii Soomaalida oo beesha caalam intay farta ugu yeerto ay dhammaantood tigidhi soo wada jartaan oo ay qof walba isku diyaariya sidai Xalana u geli lahaa. Ayaan darro ka weyn oo Soomaaliya 2026-da haysta miyaa jirto? Muuqaalkana ku ogaa doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan saaxiib yar. Waa Isniin, waana 11-ka bisha shanaad 2026-ka. Maanta waxa la yaab leh ee Muqdisho ka taagan, qaar ka mid ah shacab banaanbax ka dhigaya qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan Kaaraan, ayaa sheegay inay guryaha ugu galayaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ah ninka mucaaradka lafdhabarta u ah. Wax kasta oo mucaaradka ay sameeyaanna, wanaag iyo xumaanne, isaga dusha ay ka fuuleyso. Shacabka ayaa u sheegay Shariif Sheekh Axmed inuu ka guuro aagga Mirinaayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu soo galay maalnimadii Sabtida ahayd. Haddii aysan taasi dhicinne, in iyagu ay si toos ah u weerari doonaan oo weliba shacabka ah. Ciidanka amnigana waxay ka dalbadeen inay markaasi ka hor istaagin weerarkaasi ay ku qaadayaan, laakiin laamaha ammaanka ayaa sheegay in madaxda hore waddo qaldan habo ku socdaane, haddana ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu difaacayo muwaadinimada, iyadoo weliba ay mudneed in lagu maxkamadeeyo waxa ay geysanayaan. Haddana dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay waajib ka saaran yahay in lagu ilaaliyo magaca muwaadinimo Soomaaliyeed, sidoo kalena ay markaasi yihiin madax dalkan soo hogaamisay xilliyo kala duwan oo wax un abaal ah ku leh intay doonaanba hala ekaatee. Waana sababta hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku difaacayso xubnahan mucaaradka ah ee doonaya inay markaasi banaanbaxyada ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaalida waxa ay sheegeen inay nabad ku shaqaystaan, dhib iyo balaayo iyo wax isceersanaya laga raystay, dalka uu horumar ku soconayo, diyaarado iyo awood ciidan oo sii dhismaysa. Qaladaad badan ha jiraano, musuq maasuq ha jiro, dad hala barakiciyo, waxaasoo dhibaata ha jiraano, laakiin haddana wax un xoogaa luruuro ah ayaa soconaya. 2021-dii dalka meesha uu joogay maanta ma joogo, dhaqaale ahaan ma joogo, dad ahaan ma joogo, cilmi ahaan ma joogo, ciidan ahaan ma joogo, aqoon ahaan lama joogo. Yacni dhinaca kasta dadka way ka horumareen. Marka wayna sii horumarayaan, waa qasab, meesha lama joogayo. Teknolojiyadda iyo wax walba dowladeena iyo guud ahaan bulshadeena way ka faaideysanayaan, laakiin mucaaradkii oo hadda ciidanka amniga ay difaacayaan, shacabna ay ka difaacayaan, waa cibaaro. Waana mar kale lahaa nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Fariinta kale sida gaarka maanta ii damqeysa waxay tahay madaxda Soomaalida ah intay wada fariisteen ayay kala tageen, iyadoo weli bil Ramadaan lagu jiro ama Ramadaan uu soo galayaba. Haddana maanta warqad ay soo qortay beesha caalamka ay dhammaan mucaaradkii u kala ordayaan, xataa kii jooga Kismaayo iyo kii Garowe jooga waxay diyaarada usoo goosaneen oo usoo ordayaan shirkaas inay ka qayb galaan. Hadda waa nin shisheeye oo dalkaagii inuu kugu maamulo rabo, adigoo walaalka oo Soomaali ah oo wax kasta aada wadaagtaan ku qanci waysay ama aad isqanci wayseen, niman aan muslimna ahayn, Soomaalina ahayn, dalkana kula lahayn, Dantaadan ka shaqaynayn intuu kuu yeero inaad xataa kabahaaga soo ilowdo oo aad Muqdisho iska soo xaadirsid, waxay noqotay cibaaro iyo sidoo kale wax aada loola yaabo, qof kastoo damiir lahna wax u cuntama ama u cuntami karahay aysan ahayn. Adigu maxaa kaga baxay fariintan sumcad dilka ah ee beesha caalamku ay markaasi madaxdii mucaaradka ugu yeertay kadib markii la diiday? Hadda lama weerari karo madax hore waa la leeyahay, xasaanada leena la leeyahay, xabsi lama dhigi karo, dadku waa iska qabiil oo hab qabaayil u kacayaan. Wax la sameyn kara marka in meeshooda iska joogo in la yihahdo wax ilaanto oo markaasi ay sameyn karaan ma jirto. Iladaa muuqaalada bulshada diidan inay banaanbax ka dhigaan ama inay markaasi mucaaradka ay ku orkacsadaan.
Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamac Naasiroo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay, xogta la helay. Marka qofkii noloshiisa badbaadiyey asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, la soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waa helay. Ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheeraa la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf. Jaamacadu u diray, Turkigu u diray, waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa. Aad u mahadsan tahay. Howlihii banaanbaxa shalay, banaanbax si fiican buu u dhacay. Marka koowaad waxaan u tacsideynayaa dadkii shalay ku dhintay, kuwa ka dhaawacmay, Ilahi subxana caafimaad iyaguna ha siiyo. Banaanbaxa shalay wuu dhacay, waana loo ogsooneedinoo dabcan Madaxweyne Xasan iyo ragga la shaqeeyo oo saaxiibadiis ahna, runtii rag odayaal oo aad agteena qaali ku ah ayaa yacni ay noo soo dhex mareen oo dabcan ay yidhaahdeen waxaan rabnaa si mudaharaadkii oo mid silmi u noqdo loona kontaroolo in hal goob laga dhigo. Odayaashii aad bay u dadaaleen, runtii way ku rafaadeen, saacado badan iska dabalaalaabanayeen. Markii ugu dambeysayna dabcan waxay kusoo dhammaatay inuun ahayd waqti lumin iyo habac inay habacsiiyaan oo maxaan ku rahdaa kala dhigtaalaan dadkii isu soo codkoodii oo waqtigana naga lumiyaan. Dadkii markay soo dhaqaaqeen oo saacaddii aan ballameen la gaarayna, meel kasta beebe iyo qoray iyo gaari ciidan ayay ku gooyeen. Dadkii isku dayey inay sii wataanna waa la xabadeeyey, waa la rasaaseeyey. Dadkii hormuudku ahaana xabsiyaa la dhigay oo hadday xiran yihiin. Runtii waa waxaan aad ugu xunnahay. Banaanbax nabadeed waa wax xaq dastuuri qof kasta muwaadin uu leeyahay. Dowladduna iyada ayaa ogolaatay, si babliga u sheegtay, annaguna goobaha waa gudbinay. Wixii shalay dhacay marka aad baan ugu xunnahay. Mudaharaadka sidii loogu baaqay ilaa qof kasta oo dulmano ah uu xaqiisa ka helo waa taagnaanayaa, wuuna soconayaa. Qaabka uu dhacaya iyo goobaha kalena isla maanta insha Allahu tacaala inay soo bixi doontaan rajo badan ka qaba. Madaxweyne Xasan hadda waxaa u haray 3 maalin oo keliya. 3 maalin kadibna wuxuu noqonayaa madaxweyne hore. Shaksi la mid ah ashkhaasta kale ee siyaasadda ku jirta ayuu noqonayaa, ay u dheertay inuu yahay dambiile dad shacibaa dulmiyey, xaqoodii qaatay, dastuurkii sharciga ku tuntay, dowladnimadii god ku riday, oo xisaabtaas gaarkaasay u dheer.
Waa tahay. Maanta waxaa jiray dad shacaba inay idinku hor bannaan baxeen oo ay leeyihiin amni darro uma rabno deegaankeena. Adinku ma waxaa halkan usoo degteen inaad khatar ku noqotaan amniga bulshada deegaankan degan waqooyiga Muqdisho oo aad qalqal gelisaan?
Wax nagu bannaan baxay maan arag meeshan, hawana kama dhicin, wax yimaadana ma jiraan. Waan la ii sheegay degmada Kaaraan horteeda 10 oday oo mishaar laga siiyey gobolka in boorar loo qeybiyey, ayaguna ay sii socon waayeen, iska kala tageen, waa noola sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud aana soo diray oo dabcan dee lacag ku bixinaya, waa ogsoonnahay. Marka dee dadku qalbiga iyo dareenkooda nool, wax kasta dhaqaale kastoo lagu bixiyana waa u socon waayeen.
Waa dilaynaa ayaa ay dhahayeen qaarkood Sheekh Shariif hadduu intuu noogu guri waayo. Bal ka waran ereygaas, waan dilaynaa?
Maya, qofka noocaase waan naqaanaayo. Maamada sagaal jirkeeda xal halkan ku oynaysay gurigeedii oo nusboos aan kaa siinaa 28,000 bixiya la yiri ay tiri, ama nusboos qaada, nusboos kale dadaan siinayn la nusboos kale qofka la siiyey waa. Marka waxa ka hadal siinaya waan naqaanaayo, waa dad lacagana meesha ka qaata isla markaana. Maya, dee qofka dhahayay ku xiran tahay. Dee dad waxaa jira warkooda in la qaadan ay ta aslan wixii soo diran la xisaabtamayna ase iyaga maaha.
Xildhibaane, mas-uuliyiin badanaa ka hadlay banaanbaxyadii iyo xaaladihii Muqdisho maalmahan ka aloosnay. Waxaa ka mid ah wasiir hore Jaamac.
Oo Madaxweyne Sheekh Shariif sheegay inay taariikho halgana oo dalkan loogu daneynayay isla soo mareen. Wuxuu ugu baaqay inuu dadkiis dhinac ka raaco oo uusan fowdo iyo qas uusan ka shaqayn. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Ni horta aadan ugu xumahay. Jaamac waa nin aad isu naqaano oo saaxiibo aan nahay oo wasaaradda xataa aan kasoo wada shaqaynay. Sheekh Shariif iyo sheegitaanka inuu iska dayay aad u fiicneed runtii. Wax badan oon ognahay inaan sheegnaa diidanayn, laakiin maanta wax baan ka taabanayaa. Horta Jaamac Sheekh Shariif ismaysan aqoonin halgankii, been uu ka sheegay. Jaamacaasoo cunug yar oo iska maskiin ah oo Madiino joog, nin Cabdullaahi Wadaad la yidhaahdo oo maxkamadaha xilligaa u qaabilsanaa maaliyadda, markii dambena argagixisan noqdo, Shabaab noqdo, la duqeeyey, ayaa horta ka soo wada tarjiinkuu fadhiyey, wuu iska soo raacay, maxkamaduu dhex keenay. Xilligaas Sheekh Shariif dibaduhu jiraa, halgankii uu maxaan ku rahdaa Asmaray iyo dibadaha ka hogaaminayey. Xilligaasoo cunug yar ah oo maskiin ah ayuu ninkaa odayga ahaa markaa maxkamadahana u qaabilsan dhanka maaliyadda iyo u qaabilsanaa ayuu iska soo raacay. Marka uu yimidna dee ninkaa wuxuu samayn jiray dhallinyarada halganka ku jirtay hal hal doolara la siin jiray. Hal halka doolar la siin jiray Cabdullahi Wadaada u diri jiray. Hal halkii doolar ayaa lambarada qaar inta u dhiibo isaga fududeeyey, maadaama mashquul uu ahaay, uu yidhi lacagahan dadka u dir uu dhihi jiray. Horta sidoo sidii ay tahay ayaa maxkamadihii nimanka argaxisadana ay ka baxeen, maxkamadihiina ay u kala jabeen Asmare iyo Jabuuti. Kadibna lagu heshiisiiyey dowladdii federaalka meelgaarka ahayd iyo maxkamadihii. Madaxweyne Sheekh Shariifaa soo baxay. Madaxweyne Shariif markuu soo baxay oo la yimid Xamar, waxaa dhacday in Jaamac Cabdullahi Wadaadka maadaama uu aaday argagixisadii uu raacay oo isbedelo xagga u wareegay dhanka Shabaabka, lacagta uu Cabdullahi Wadaad bixiyana waxaa u soo dhiibi jiray Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo yacni maxkamadaha marka howlgalka guud haysan jiray, wasiirka arrimaha gudaha, haddana odayaasha xisbiga ka mid ah. Haddee mar haddii ninkii asiga uu la socday uu xagga aaday, Sheekh Cabdiqaadir haddana uu soo raacay. Madaxtooyaduu sidii ku yimid. Asagoo madaxtooyada jooga ayaa waxay xiriir la lahaayeen Cabdullahi Wadaad argagixisada noqda, asiga iyo nin Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar abtu uu ahaa markii dambena isqarxin doono. Argagixisadii horta xiriir la lahaayeen. Raggii markaa meesha jooga, saraakiisha Caanood iyo ay ku jiraan iyo raggii shaqayn jiray, waa la warsan karaa. Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamacna asigoo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay xogta la helay. Xogta marka la helay, ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheera la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto yidhi haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf. Jaamacadu u diray, Turkigu u diray. Waa taariikh horan. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa. Horta sidaas xagga lagu geeyey. Sheekh Shariifna weligiis ma aysan tacaamulin, nin dagaalamana ma ahaan jirinba oo dhalinyarada dagaalantay, dadka dagaalama ma ahaan jirin. Nin taariikh horta noocaas ay tahay waay. Markuu hadda dowladda soo galayna, waa ninka keliya ee Turki iyo Imaaraad iyo dowlad tiro badan u shaqeynaya 12 heshiis oo isburburinayo oo dowladnimada khatar geliyey, oo Madaxweyne Xasan hadda qofka khadka ka tuuray inuu yahay aaminsanahay waa. Intuu wasiir gaashaandhig ahaa, jabka uu ciidamada Soomaaliyeed gaarsiiyey iyo raggii lagu laayay Coos Weyne iyo Ceel la halayna, mishinkooda iyo qorshe ama ha ka ahaato ama dadnimo xumaha ka ahaatee, dadkaas dhiiggooda asiga loo qabsado waayo, laguna xisaabtamo waayo. Shakhsiga noocaas ahaa marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, la soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waayo. Dadkii yaqaanaa joogo, waa la wada joogaa. Niyo waxaan leenahay wax badan oo kale aan sii sheegaynaa iyo xisho dadka waalidka camal maxaan ku rahdaa waalidka ku ahna maxaan ku rahdaa qiime. Intaasaan kaas kaga gudbayaa. Marka dee asiga iyo kuwo kaloo nacnac lahoo dee xilalkana cayo ku haysta, wax badan oo kownaha bannaanka keenaynaa, dhallinyaradii shaqaynaysay xogaalkeedana ka mid nahay marka waad.